Idinka lacag laydima siiya, anaga kiradaana laga kabaa, anaga waa idinka stress yarnahay.
Yes, gawaran oo dhibaatadii oo dhan korontadii kuusii dheertay.
Iskoolka xitaa ilmaha qadaana loo soo siiyaa, iskoolka qadaana lagaga siiyaa ilmaha lacag la'aan.
Anaga waa la siiyaa free lunch way leeyihiin haddii oo incomekaaga yar yahay. Haddii incomekaaga badan yahana adaa kaarka ugu shubanayo. Bal ka warna hooyadii intaasoo dhibaataa oo biilashi laga rabo oo wax walba laga rabo oo adduunya oo dhan rabto oo haddana noloshaa aragta qof oo kacantay ilmihii kusoo
Hooyada ilmihiya caasi ku noqday, geenyaa ku weydiina, ilmihiya caasi ku noqday, ilmihiyaa ka hor yimid, ilmihii markay ka hor imaadeen ee dowladda u dhiibtay, ilmo waaweyn waaye, dowladday u dhiibtay, military ay ku dartay.
Aamiin yaa rabbi, aamiin yaa rabbi. Marka ha iska nafisto hooyadaas, yaa la ciilin meeshaa inay nafistay usoo gashay. Ani waxaan dhihi lahaa lasoo dhaweeyo casharada.
Aniga waaba gacanaa u tabaaba geesiye, baabuuray wadataa, gurigeeda shaqay aadaysaa, cilaanay saaratay. Waxay tiri idintaa u furay, wallaahi saan yeeli lahaa yeesh cunug kaa hor yimaada ee 18 sano dhaafay ee soo hoya kaa waaye ee maalin iyo habeen gurigaaga dalaq durguf dalaq durguf kugu wareeriyaa oo iskuul iyo shaqana tegaynina, iridaa laga furaa, wallaahi dowladdaa loo dhiibaa. Wallaahi duqda daalan waa tanaa, soo dhawow. Waxa waaye gabadhiyaa ka marka waxa waaye problem soo noqnoqday, xal aa u weyso waa inaad xal u heshaa, ma fahamtid?
Safiyaa u qoran, Safiyo Genya, Safiyaa u qoran abaaye, Safiyaa u qoran. Sug, follow baagan ku siina, anaa hadhow kuu soo diraayo. Marka hooyadaas waxaan dhihi lahaa dadka caytamaayo
Kuwa Soomaaliya jooga, odayaasha Soomaaliya aadayo ilmaha ka tagaya, maxaa leedihiin?
Yaa abaaye.
Waa
Odayaasha edeb darrada ka bato kuraas kursi dararka Soomaaliya aadaya, maxaa leedihiin ayagana oo ilmaha daryeelayn?
Oday maxaaba meesha maba taalaba, adeeba hoosha kuu taala, qooshkan adigu kuu qasan yahay, oday maaba u qayli kartaaba. Ani horta fiiri, hal mida tala idin siinaa. Ani single mother duqowday ahay, dhegaysta, anaa hadda tala idin siinaa. Naagay, ninkii makaa tegey? Ha, ninkii makaa tegey, gabaray, ilmihii guriga mala fadhisa ah? Sharciga waddanka aad degan tahay isbar, ninkaas ha ka daba ordin. Sharciga waddanka aad degan tahay ilowga baro, systemka waddanka baro, cunugaaga hayso, iskoolka la saaxiib.
Dhibaatada jirta aan kaa dhex galay.
Idhagayso, ani saa ilmahayga kusoo korsadaa idiin sheega, aan dowladdana uga badbaadiyay.
Maya, dhibaatada jirta waxaa waaye ayagoo la qabo ay haddana maaragtay single mothernimo intuu Xamar iska aado oo iska fadhiisto, haddana 24 saac waraaqaa lasoo weydiinaa: odagaaga aawe, intoo jooga?
Mama, anaga toosaaba looga furaaba, dowladdaa ka furayso. Sheekoy ku dhacay Swedish waas, anaga dowladdaaba kaa furtay. Swedish waa soo dhigana anaga. Dowladdaa kaa furayso.
Anaga Maraykan lagama furaayo.
Aniga anoo 27 sano jiro aa ilmahayga, cunugayga ugu yar markaan dhalay, aan reerkii isla wadi waaye, waa lay furay, dhexdaa u xirtay. Kow waxaan ka bilaabay buug iyo qalin inaan inta qaato, aan systemka barto, lacagaha intay kasoo galaan, mindhiheedkee isiiyo, dowladda xaggee siisaa, school systemkii aan bartay. Waxaan bartay iskuulka siday u shaqaynayeen, gaaladii aan dhex galay, waxaana aqooni ii fasira waxa maxaa waaye, su'aalahan ka badiyey, koorasay ii direen, iyagii ay caawiye, garab isiiye. Saddex koorasaan kasoo baxay anoo single mother markaan noqday oo xagga ilmaha ah bes. Mii fahamte? Marka aniga naag gaalaa igamana gar heli karto, cunugna igama soo doonan karto, imana dacweyn karto, because systemki waa bartay, waaba fahmayba, qalad ma ka gelooyo, ayagana qalad igama geli karaa, ma garat? Laakiin maalinta adiga aadan waxba baranin, aad ninkii le ku mashquusho, yoo aroosay ma maqan yahay, aad naag saaxiibtaa inta albaabka uga gashid habeen walba cabaadaysid, adigana gaalada albaabka irid banaankay kaaga soo gelay, ilmahana waa kaa wadanay, ma garat?
Naag saaxiib lalama noqdo, saaxiib naageed siil weynaa u dambayso.
Fiiri.
Maskax fiyo waa wax korin karto, maskax fiyo maya.
Fiiri, Naagtii lala guursado waxaa u malaysaa tacsi inay taal, habeen walba qaxway karinaya, asaa la dhegeysana, loo teegsan xiblaa lala aroosi, gurigay fadhisaa. Anaga Sweden aan kaaga sheekeynaya, gurigaa loo soo dhoobana, asaa qaxwadii laga dhabayna, asa iyadana foorataanba waaweyn ay baxay.
Caawinayo.
Foorataanba waaweyn ay baxaysa, asa habeen walba hadalaa laga risayna, ilaa waa isku dhalaashay.
Ilmaheeda xataa lagama caawinayo marka loo imaado.
Subaxa dambana waa la dacweynaya, subaxa dambana iyagale ku dacweynaya, waxaa laleeyahay qoftii oolidii qastaa lagu leeyahay.
Haa. Ani waxaa idiin sheegaa, ilmihiina la saaxiiba, ukumihiina hoosta gashta, baalka soo gashta.
Qofta oolidii
Subaxiina markaa iskoolka geysid, information raadi, buug iyo qalin intaa qaadatid, waxaad tagtaa meel walba, xafiis walba, information. Iminka maanta Googlaaba jiraba, wax walbo aad Googlahaad gelinaysaa, waad soo helaysaa. Fog Akriso, wax kasta akriso.
Beentaa maaha.
Ha, akhriska isbara. Hooyaba hooyaday ka akhris badan tahay, hooyo walba hooyaday ka akhris badan tahay, wallahi way ka badbaado badan.
Naag saaxiibtinimada jaajuus waay. Anaa hadda kuu sheegayba, naag haddaa saaxiib la noqotid, waa mididii lagugu qali lahaa adoo keensada waaye.
Naag saaxiib lamaba noqdaba. Naag saaxiibnimadeed macallaa ku yaal.
Maalintaa naag
Hala saaxiibi, library-ga taga, library-ga fariista, library-ga tag.
Saaxiiba, ilmahaygaan la saaxiiba.
Ilmahaaga la saaxiib.
Saaxiibi lahaa, owlaadaygaan la saaxiiba, gurigaygaan la saaxiiba.
And then
Enjoy myself.
Owlaada laftirkeedana markaa la saaxiibaysid, waxaa lagaa rabaa ilmahaaga inaad tustid dhibaatada oo aad tiraahdo, "Hooyo, saan iyo saan waaye, hooyo, saan iyo saan waaye." Dadka naag dadkeena Soomaali waxaan dhibka ku qabnaa waxay tahay, cunuga markuu yaryaa waxaan dhehnaa, waxaas haddii loo sheego cunuga waa iga halaabaa, saan haddaan yeelo cunuga waa iga yeelaa, saan haddaan ka dhaco cunuga waa iga yeelaa. Cunugaaga maalinta uu 8 sano jiro waa inaa u sheegtid nolosha waxay tahay, balwadda noocay tahay. Intaa u gogolgaraysid waa akrinaa. Cunuga 8 sano markuu jiro wuuna qoraa balwadda. Intaa u gogolgaraysid macnaha balwadda ay leedahay, dadka wadada jiifa markaa aragtid ama dadka ay nolosha ka dhaca inaad tustid oo tiraahdo, "Hooyo, qofkaan nolosha waxaana ka riday, adigana ha ku degdegin, noloshaan fiican iyo noloshaan xunaa jirto." Cunugaaga waa inaa wax walba aa uga sheekaysid.
Sharciyadana inay bartaan waaye. Cunugaaga laftirkiisaa ku dacweyn karo, kaa hor imaan karo, moogta mi faham?
Laakiin haddaa cunugii tiraa, fiiri, cunugaaga xataa macsida waa inaa ka celisid, aad tirahdo, "Hooyo miya ahaa, haddii oo naag saas oo saas aa la kulantid, Ilaahay raali kama an. Wax xun haddaa samaysid, Ilaahay meeshaasuu ku geenayaa. Wax fiican haddaa samaysid, Ilaahay abaalkaasuu ku siinayaa." Cunugaaga markaa saaxiib la noqoto oo wax walba u sheegtid, wallaahi beema kuu sheegaya, anada wiil weyn.